Wixii Allayna siiyey inaynu aakhiro ku istithmaarsanno. Adduunka waxaynu naqaanaa in lagu idhaha saving samaysayo, dabeetana maxay samee? Istithmaar. Saxinka maaha xoogso dee waxaad cuntuun waxbaa ka dhigine, wax meel yaro dhigo. Weliba waxaad isku daydaa waxaad meesha dhigayso meel wax soo saaraysa inaad geliso. Haddaba waxa nolosha oo dhan waxaad isku daydaa savingkaaga ugu badan inuu aakhiro noqdo. Ilintan waad ka tegaysaa, savingkaaga ugu tirada badan leh inuu aakhiro noqdo. Saxaabadii sida tan fahamtay markay doonaan, Abubakar dadka wuu iimaan badnaa baa laleeyahy, waayo dee waa ninka laba goor xoolihiisaba ka baxay. Wuxuu arkayay inuu dee fursaddii ugu ballaadhnayd inuu hayo, markaasuu dhiibay wuxuu haystayba, kalsoonidu Ilaahay ku qabo daraaddeed. Idan waxaynu u baahan nahay nolosheenna inaynu investment uga dhigano, inaynu invest garaysana aakhirada awgeed. Noloshu way ballaadhantay, innagu daaqad yar baynu ka aragnaayo qura, intan yar aynu noolle baynu aragnaa, inteeda kale ma aragtid. Walidaalika ashyaa badan oo aqdaarta Ilaahay ka mida baan xikmadeedu kuu muuqanaynin, maadaama aanad arkaynin intii kale. Gacantan haddaad intaasoo qura lagu tusiyo, dee intaa waad sifayn kartaa, laakiin gacanta ma garanaysid. Waxaad gacan garan kartaa markaad wada aragto ayaad fahmi karaysaa. Nolosha in baynu ka aragnaa keliya, laakiin in badan oo ballaadhan oo ka dambaysaa jirta oo tilmaamaysa Ilaahay xikmadiisa iyo cadaaladiisa iyo wanaaggiisa iyo suu wax u qabto tilmaamaysa. Marka waxyaaba badan oo laga yaaba bini aadamku inuu hadda sharaysto ama dhib u arko ayaa waxaa la arkaa inay tahay maxay? Khayr. Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an. Waxaa la arkaa waxyaabaha qaarkood inaad karaahiyeysataan, laakiin khayrku isaga idinku jiro. Waxyaabaha qaarkoodna inaad jeclaysato, laakiin waxaanaad jeceshahay in sharku kuugu jiro. Markii Ilaahay inoo sheegay adduunka iyo maamulkiisa iyo cizadiisa iyo dullayntiisa iyo arsaaqdiisaba inuu isagu gacanta ku hayo, aayadda labaad waxaa la raaciyey markaa kownkana sidaas leeg inuu u maamulo. In sha Allahu tacaala kelmadda tan waa kelmad kooban oo mowduuca ku saabsiisan aad garanaysaan, laakiin aan rabo bal inaynu dib isu xasuusinno si uu dhaqankeenna uga mid noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa ina lana lalaakhirata waaluulaa. Annaga Ale baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aakhirada ama ta dambaysa iyo ta horaba. Waxaa Alle subxaana wa tacaala aayadda tan ku isticmaalay inna oo xarfu tawkiida iyo isimkeed iyo khabarkiioo lasoo kala horreysiiyey iyo laamul ikhtisaas. Luqadda Carbeed intaasi intuba waxay keensanaysaa adkayn la adkaynayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay lilaahi waxda, yacni Ilaahay oo keliya ayaa iska leh mulkan wa tasarufa, lahaanshiyo iyo ku tasarufba, maamulba Ilaahay baa keligii iska leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Waa fi suurati Lleyl. Fi suurati Najmina Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: am lilinsaani ma tamana falilaahi alaakhiratu waaluulaa. Bini aadamka, istifhaamkana waa inkaari bay culammadu yidhaahdaan. Bini aadamka ma waxa u sugan waxa uu rajaynayo, waxa uu tamaniyo, waxa uu yididiisho? Taasi ma jirta baa Ilaahay tilmaamaya markaa. Ee falilaahi alaakhiratu waaluulaa, fa'danu fa tufiidu sababiya, cilay faa'iideynaysaa bay yidhaahdaan. Bini aadamku wuxuu doono uma sugna ama wuxuu raadcaynaya uma sugna, waayo falilaahi alaakhiratu waluulaa, Ilaahay baa ta hore iyo ta dambaba leh. Macnaheedu waa maxay? Alle subxaana wa tacaala oo keliya ayaa maamulkiisu soconaya, maamul bini aadam oo kaloo soconayaana ma jiro. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: lahu alxamdu fi luula waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Mahad isagaa iskale ama ammaan Ilaahay baa ta hore iyo ta dambaba in la ammaano isagunbaa leh, adduunya aakhiraba. Walahu alxukmu, maamulka labadabana isagaa leh.
Lahu alxamdu iyo lahu alxukmu iyo ilayhi turjacuun, intaba jaar wa majruurka lasoo horraysiiyey, iyaduna waxay keensanaysaa qasrigii, koobitaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, mahad dhammaanteed Ilaahay oo qura iska leh, adduunkana in lagu mahadiyo oo lagu ammaano, aakhirana in la mahadiyo oo la ammaano. Maamulka dhammaantiina Ilaahay oo keliya iska leh, isagoo keliyana loo noqonayaabaa Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, aayaadkaas aynu akhrinay waxay sheegayaan wax qof kastoo muslimi uu rumaysan yahay, oo dee arkaanuliimaankeenna ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa inaynu rumayno iyo maamulkiisaba, adduunkan inuu isagu maamulo, aakhirana inuu isagu maamulo, cid kaloo la maamushaana inaanay jirin. Aayaad kale oo aayaadkaasi la midana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mulkiga, lahaanshiya horta inuu isagu leeyahay. Walilaahi mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Waa aayaddanina aayaadkii horey la mid tahay, jaar waa majruurkaa lasoo horraysiiyey. Ilaahay baa keligii iskale mulkiga ama lahaanshiyaha cirka iyo dhulka labadaba. Oo waa maxay? Insaanka caariyay ku tahay. Wax allaaliya waxaad leedahay waan leeyahay, meeshanoo iska dhisan baa timi, wixii yaallay wax ka mida baad urursatay, berrina waa lagaa kaxaynaya, xabaashaad ka gelaysaa, waxba kuma lihid. Kaanama ay caariya ahayd. Caariyadu waxaa la is amaanaysiiyo, qof intaad wax amaanaysiiso aad tidhahdo soo celi, intaa qofka uu haysto unbuu maamulanayaa, laakiin muu lehee dee waa laga soo celinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war cir iyo dhul cidi ilama lehe baa Ilaahay yidhi, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddani waxay ku jirtaa fi suurati Ali Cimraan, waxaanay ka dambaysaa weliba qisaskii Uxud iyo jabkii muslimiinta ku dhacay, mu'miniintii jabkii ay jabeen iyo munaafiqiintii iyo wixii ay sameeyeen iyo axwaashii mudaribka noqotay, muslimiintii jabay iyo dhibaatooyinkii dhacay ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maca waxaa soo dhacay anaa iskale unbaa Ilaahay leeyahy, meesha tan anaa maamula. Mahmaa la yidhaahdo waa la jabay ama waa la guulaystay ama waa kan, anaa le baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaad badanoo qur'aanaa soo arooro masaladaa tilmaamaya. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahy lilaahi mulku samaawaati walard wamaa fiihinna bay ku daraysaa. Cirka iyo dhulka Ilaahay baa leh, waxa ku guda jirana isagaa leh. Waxaas oo dhami waxay inoo faa'iideynayaan inaynu qadiyad rumaysanno odhanaysaa aakhiro malaa cid muran badani kaga jiraa ma jirto, laakiin adduunka dhaqankeennu ma muujinayaa qadiyaddan mise muujin maayo? Waa waxaynu rabno inaynu isweydiino. Ilaahay wuxuu aayaadka qur-aanka inoogu tilmaamayaa adduunkan maamulkiisa anaale baa Alla leeyahy. Nusuus baa jirta Ilaahay uu isku xidhay kownkan waa abuuray. Kownkan waxaan filaya inaan cidina ku haysanin siduu maamulkiisu u socdo. Cadceeddu inay halkaa ka soo baxdo, xaggaa ka dhacdo, habeenku yimaado, maalintu tagto, dhulku wareego, wixii la doonaya hala sheego. Wax allaaliyo qawaaniinta physicska jirta, qawaaniinta chemistryga jirta, kuwa biologyga jira, waxaan oo dhan Ilaahay baa iska sidan u abuuray. Bini aadamku wuu invent gareeyaa, wuu ogaadaa, dabeetana wuxuu isku daya inuu ka faa'iidaysta, lakin waxba kuma daro. Qaanuun ma bedelo physics ama chemistryga bini aadamku. Qaanuunku waa sidii uu jiray, laakiin bini aadamku waxa qura uu sameeya waxa weeyaan inuu isku dayo inuu ogaado, dabeetana uu ka faa'iidaysan karo. Ilaahay markaa aayaadka qur'aan ee mathalan fi suurati Ali Cimraan, Nabiyullaahi Moxamed isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu ku yidhi: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa وتعز الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل إلى آخر الآية. Rabbi wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa dadka u sheeg, Nebi Maxamed baa wax la faraya inuu inoo sheego masalada tan. Masalada nebiga la yidhi dadka u sheeg waa maxay? Allahuma maalik almulk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mulki dhammaanteed, boqortooyo dhammaanteed inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura maaha inuu isagu weliba ku tasarufo, cidduu doonana madax ka dhigo, cidduu doonana ka qaado. Ilaahay baa le baa la yidhi maalik ilmulkiya. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey tu'ti lmulka man tashaa dheh, madax baad siisaa ciddaad doonto, wa tanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad doontana waad ka siibtaa baa Ilaahay yidhi. Nascigu waa wax si qasaba lagaga qaadayo. Haddii goor min tabiicati albashar kursiga waa isku nabaa, markaa waa laga siibaa uun, ama qaanuun ha lagaga siibaa ama xoog ha lagaga siibay, waa uun laga riixaa, laakiin waa ma badna inuu isagu iskii uga tago. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaahdaa Rabbigayow adigaa mulkigoo dhan iska leh, ciddaad doonto adigaa siiya, ciddaad doonto adaa ka siiba, ciddaad doonto adaa magac iyo maamuus yeelo sharfoo xoojiya, ciddaad doontana adaa dulleeya. Si loo adkeeyo mas'aladaa afar goor bay ku soo noqotay man tashaa. Lama odhanin inta afartaba la israaciyey, tanzicu tu'ti lmulka wa tanzicu lmulka wa tucizu wa tudillu man tashaa, mar qura lama odhan. Mid kasta Ilaahay gaar buu u raaciyey man tashaa, iyadoo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayo mulkigan, ama dad wax la siiyey ha noqdo, ama kuwa laga qaaday ha noqoto, dhib dhacday ha noqoto, wax kasta inay isaga tasarufkiisa un ku dhacdo, cid kale oo tasaruf rasmiya lehina inaanay jirin. Oo macnaheedu waa maxay? Asbaabta dhammaanteed in Ilaahay maamulo subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy biyadika alkhayr. Waxaad tidhaahdaa Ilaahow khayrka dhammaantii gacantaaday ku jirtaa. Biyadika alkhayr washaru lama odhanin. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay tilmaamaysaa afcaalullahi kullaha inay khayrka tahay, laakiin maadaama aanay innaga inoo wada muuqanin masalada dhammaanteed, goormaa shayga xikmaddiisa la gartaa? Shayga xikmaddiisa waxaad fahmi kartaa markaad aqoon u yeelato. Haddaanad aqoon u lahayn, xikmaddu way kaa qarsoontay mar walba. Sidaa awgeed noloshu way ballaadhantay, innagu daaqad yar baynu ka aragnaayo qura, intan yar aynu noolle baynu aragnaa, inteeda kale ma aragtid. Walidaalika ashyaa badan oo aqdaarta Ilaahay ka mida baan xikmadeedu kuu muuqanaynin, maadaama aanad arkaynin intii kale. Gacantan haddaad intaasoo qura lagu tusiyo, dee intaa waad sifayn kartaa, laakiin gacanta ma garanaysid. Waxaad gacan garan kartaa markaad wada aragto ayaad fahmi karaysaa. Nolosha in baynu ka aragnaa keliya, laakiin in badan oo ballaadhan oo ka dambaysaa jirta oo tilmaamaysa Ilaahay xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa iyo wanaaggiisa iyo suu wax u qabto tilmaamaysa. Marka waxyaaba badan oo laga yaaba bini aadamku inuu hadda sharaysto ama dhib u arko ayaa waxaa la arkaa inay tahay maxay? Khayr. Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay wacasaa an takrahuu shay-an. Waxaa la arkaa waxyaabaha qaarkood inaad karaahiyeysataan, laakiin khayrku isaga idinku jiro. Waxyaabaha qaarkoodna inaad jeclaysato, laakiin waxaanaad jeceshahay in sharku kuugu jiro. Markii Ilaahay inoo sheegay adduunka iyo maamulkiisa iyo cizadiisa iyo dullayntiisa iyo arsaaqdiisaba inuu isagu gacanta ku hayo, aayadda labaad waxaa la raaciyey markaa kownkana sidaas leeg inuu u maamulo. Oo maxaa la isku xidhayaa? Basharka maamulkiisii iyo kownka maamulkiisii baa laba aayadood oo qura Ilaahay isku dhejiye oo isku tilmaamay. Aayaddaa hore markii la tilmaamay bini aadamkiisa Ilaahay noloshiisoo dhan u maamulo, ayuu wuxuu ku xigsiiyey tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaah waadaa habeenka dhex geliya maalintii, maalintana dhex geliya habeenkii. Habeenku inuu dheeraado ama maalintu dheeraato, Ilaah adaa maamula. Wax nool wax dhintay adaa ka soo saara, ama wax dhintay wax nool adaa ka soo saara. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala isagu inuu yahay ka arsaaqdana qaybiya, Bigayri xisaab, cidduu doono xisaab li'i ku arsaaqa. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan sidaan habeenkiiyo maalinta u maamulo baa Ilaahay leeyahay, ee waxa nool iyo waxa dhimanaya anugu aan u maamulo ayaan arsaaqdiinana u maamulaa, mulkigiina u maamulaa, cizigiina u maamulaa, sharaftidiina u maamulaa. Waxoo dhan inay calaa minwaalin waaxid yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa inoogu tilmaamaya. Aayaad kale oo aayaadkan ku macno dhadhow: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam ثuma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiitha والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Aayaadkana Ilahay wuxuu sheegayaa cidda abuurka lihi dee inay maamulkana leedahay, cidda waxaan abuurtay ee isagu sameeyey inuu yahay maxay? Ka maamulkana leh. Maamulkaasi ha noqdo maamulka qadariga ah, yacni qawaaniinta noloshu ku socoto, ama bini aadam ha noqoto ama dayax ha noqdo ama dhul ha noqdo ama cir ha noqdo, iyo maamulka sharcigaaba inuu isagu yeeshaabaa Ilaahay tilmaamaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr, abuurkana isagaa leh. Markii xagga hore lagu soo tilmaamay isagaa abuuray cirka iyo dhulka iyo waxaan oo dhan, isagaa habeenkii iyo maalinta isi dhex geliya, isagaa cadceedda iyo dayaxa iyo nujuumta iyo waxaan oo dhan taskhiiriyey, ayaa waxaa la yidhi wamaca dalik abuurkoo qura maahee, alaa lahu alkhalqu waalamr, abuuriddana isagaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala, maamulkana isagaa leh. Ayuha alaxiba, nusuustaasi Qur-aanka waa ku tiro badantay. Lilaahi mulku samaawaat, waxaan u malaynaya ilaa 19 jeer bay Qur-aanku soo aroortay. Lilaahi maa fi samaawaatna imisay ku soo aroortay? Lahu maa fi samaawaat imisay ku soo aroortay? Waxaa laga yaabaa haddii la isku daro kuwaas nusuusta caynkaa sheegaysa boqolaal inay noqoto. Marbaa ku filaa hadday lilmacrifatay in wax laynoo sheego, macluumo aynu u baahanay in layna ogeysiiye hadday tahay, mar qura ku filay. Maxaa loogu celcelinayaa? Waxaa loogu celcelinayaa inay naga dhaadhacdo, dhaqankeenna ka muuqato, mar kastaba in layna xasuusiyo. Walidaalika baa Qur-aanka intaasoo aayadood baa ku jirta oo lilaahi mulku samaawaat wada sheegaya, ama in Allaha calaa kulli shayin qadiir sheegaya, ama khalaqa asamaawaati walardi sheegaya, ama lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi sheegaya. Imise aad ku aragtay un Qur-aanka? Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya war waxaynu haysanno dhan inuu isagu leeyahay. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale iyo waxaa nicmo haysataan baa Ilaahay leeyahay, hadday diintay, hadday cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday tawfiiq tahay, ibtidaa'uha min Allah, Allay ka wada timi. Tusaale bashariyaan kuu tilmaamo. Waxbaad baratay, laakiin miyaad baran kari lahayd waxa aad maanta baratay? Waxaa laga yaabaa dugsiga ama iskuullada dowladda Norway ay samaysay ayaa sabab u ahaa inaad waxaan dhigan karto. Iyagaa macallin iyo iskuul iyo waxa kan kuu diyaariyey. Adigu juhdi waad bixisay, laakiin waxaad baranaysa oo dhan cid baa kuu diyaarisay. Dowladdan iyo waxaan oo dhammina waxay haystaan oo dhan cid baa sii diyaarisay. Kownkan dee cid baa iska leh, nina wuxuu samaystay lama iman. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay maa bikum min nicma, waxay doontaba ha noqoto. Bini aadamku wax kasta uu sameeyo silsilad baa laga yaabaa in la maro, laakiin hadihi silsila kullaha waa wasaa'il, waxay ku gebagaboobaysaa in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay war wax allaaliya waxaa nimco haysataan, nimcadaasi nooca doonto u fasil, diin ha noqoto, cilmi ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, sixa ha noqoto, caafimaad, waxay doontaba ha noqoto, fa min Allahi baa Ilaahay leeyahay. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaruun. Aayadda u fiirso, markii nicmada la sheegay waa mahadnaqdaan laguma odhanin, laakiin waxaa layna xasuusiyey markaasee mashkiladdu idinku dhacdana keligii unbaa kusoo carartaan baa Ilaahay yidhi. Marka mashkiladdu sa idin qabsato, insaanku markuu nicmaysan yahay xasuustiisu ma badna. Miyuu inagu jiraa qof subaxii markuu toosa yidhaahda alxamdulilah, saaka waan caafimaad qabaa?
Jaanis kale Ilaahay siiyey qof yidhaahda hadduu inagu jirana waa very rare, way yartay. Laakiin saaka haddaad toosto adigoo xanuunsanaya, waxaa la hubaa Ilaahayowda inaad kolleyba badinayso. Idan qofka bini aadamka ahi markuu nicmada haya inta badan xasuustu kuma badna. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina xasuusiyey: wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi baa Ilaahay yidhi. War hooy, waxaad nimco haysataan oo dhan Ilaahay buu ka yimi subxaanahu wa tacaala. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun baa Ilaahay yidhi. Marka dhibtu idan haleeshana xagga Rabbi baa waa carartaan. Ayuha alaxiba, nusuustani waxay inoo tilmaamaysaa markaa mar kasta inaynu xasuusnaano Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, mar kastaba inaynu dareenno waxaan aynu haysanno in Ilaahay leeyihi, inaynu dareenno inaynu ku hoos jirno maamulka Ilaahay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: man radiya billaahi rabba, riwaayadda Imaamu Muslim, Abu Daawud riwaayaddiisuna man qaala raditu billaahi rabba, ninka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, Ilaahay baan xukunkiisa hoos joogaa weeyaan, Ilaahay baan maamulkiisa aqbalay, wabilislaami diina, islaamnimona diin lagu dhaqmaan raalli uga ahay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo ama nebinimaan raalli uga ahay, kii aqbala qadiyaddaas baa Ilaahay leeyahay wajabat lahu ljanna buu nebigu tilmaamaya. Kaa janna u waajibtay. Ridaagu maaha markaa bay culammadu yidhaahdaan kelima tundaq maaha qura oo afkoo qura laga yidhaahdo, waa caqiido qalbiga degta. Oo waa maxay caqiidada qalbiga degtaa? Inaad mutma'in ku tahay, ku kalsoontahay Ilaahay maamulkiisa, ama kiisa sharciga ha ahaadee uu kuu soo dejiyey, ama kiisa kowniga iyo waxa kula kulmaya ha ahaadee, inaad ku qalbisan tahay oo ku niyadsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa oo aad rumaysato. Haddaad wax weydo in Ilaahay ku itixaamay oo ay dani kuugu jirto, haddaad kor uu kuu yeelo uu ku xoojiyo in dani kuugu jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala mar raba inaanu ku dulminaynin, nicmadiisa inay tahay waxaad daaqaysaa habeen iyo maalinba. Waxa aad doonaysaa hadduu habsaamo inaanay ahayn in ciqaab iyo balaaya kugu dhacday, haddii lagu soo dedejiyana inaanay maxabo gaara tilmaamaynin. Adduunka waxa yaalla Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamaya, cidduu doonu ka siiya, laakiin waa lilibtilaa walimtixaanun, waa Ilaahay xukunkiisa ma ogoshay unbaa lagugu eegayay. Oo hadday xagga nicmada u badan tahayna Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma u mahadnaqaysaa? Hadday xagga dhibta u badan tahayna Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma sabraysaa? Mise marna waad kibraysaa, marna waad quusanaysaa? Insaanku imaa inuu shaakir noqdo iyo inuu mutakabir noqdo, waa labada mid. Markuu nimcada iyo caafimaadka iyo xoogga iyo xoolaha helo. Markay dhibtu haleeshana imaa inuu qanuud noqdo, qof quusta oo Ilaahay wax ka sheega hadduu doonaba, dadka bar siday kala gaarto, oo u arka in isaga balaayo dhib ku soo hoyatay, ama inuu sabro oo garto in Ilaahay imtixaamayo, bal la eegayo iimaankiisu intuu leegayo iyo cibaadadiisu siday tahay. Ayuha alaxiba, in qadiyadaasi qalbigeenna ku degto daraaddeed baa waxaa laynooga dhigay adkaarta xataa aynu ku wardiyeyna inay ahaato. Oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofka subaxii markuu waa bariisto yidhaahda raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya faana azaciimu la aakhidana biyadihi xataa udkhiluhu ljanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka markuu waagu u bariyo erayadaa ku dhawaaqee ah Ilaahay baan rabbinimo u qiray, Nebi Maxamed baan nebinimo u qiray, islaamnimaan diin ahaan u qiray, ku dhawaaqa isagoo ay dhab ka tahay de, nebigu wuxuu leeyahay anaa zaciima, anaa kafaalo qaaday inaan gacanta qabto ilaa aan jannada ka geliya buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiida baa masaa'ilkan ku soo arooray, waxaana looga dan leeyahay in qalbigeennu markasta Ilaahay ku xidhnaado, aanu asbaabtoo qura ku xidhnaanin. Asbaabtan maadiga inaanay noqonin waxa ugu weyna inoo muuqda.
Walidaalik salaadda markaynu tukanayno, awraadda la akhriya maxaa ka mid ah? Samic Allahu liman xamida marka la yidhaahdo, wardiga la akhriya waxaa ka mid ah: Rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati waalardi wamil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajd, axaqu ma qaala alcabdu wakuluna laka cabdun, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Samic Allah liman xamida marka la yidhaha, awraadda la akhriya waxaa ka mid ah wardiga kan. Wardigani wuxuu sheegayaa inaad Ilaahay u mahadnaqdo, weynayso. Wuxuu sheegayaa inaad tidhaahdo: Allahuma laa maanica lima acطayt, waxaad bixiso Ilaahayow cidina ma joojin karto. Waxaad adigu bixiso cidina ma joojin karto. Cagsigana, walaa mucطiya lima manact, adigu waxaad diidana cidina ma bixin karto. Haddaad taa dhab u rumaysan tahay, Ilaahay unbaad isku dayeysaa inaad raalli geliso. Haddaad rumaysan tahay Ilaahay wuxuu bixiyana inaan cidina celin karin, wuxuu kaa manciyana inaan cidina ku siin karin. Walaa yanfacu daljad, agtaada wax kama taro midka maamuuska ama ghinaa ama xoolaha ama maamulka u saaxiiba. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, waxba uma taro. Waa salaaddii markii lagu jiray. Salaadda markaad ka baxday, wardigeedana haddana waa ka mid. Markaynu salaadda ka baxna, maxaynu idhahnaa? Awraadda aynu akhrino bacda salaa waxaa ka mid ah: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Waa markay salaadda ka baxnana waa lagu celiyaa. Awraaddan maxaa loogu celcelinayaa markaa? Inay qalbigeenna degto. Haddii taasi ay qalbigeenna degto, waxay noqonaysaa adduunye haddaad doonaysana inaad Ilaahay ka raadiso, aakhire haddaad doonaysana inaad Ilaahay ka raadiso. Kelmadda u fiirso. Waxaa laga yaabaa inta badan aakhirada markaynu doonayno inaynu nidhahnaa salaad baynu tukanaynaa oo Ilaahay baynu baryaynaa oo aakhirada, laakiin adduunka inaynu rumaysannahay xooggeenna inuu ku xidhan yahay iyo farsamadeenna iyo digdigteenna. Laakiin waxaa nusuustu inoo tilmaamaysaa adduunyadana Ilaahay isagaa lahoo maamula, aakhirana isagaa lahoo maamula. Qadiyaddaa sababta waan ka hadli doonaa. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ciddii Alle ka dhowrsata Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj. Makhrajku waa maxay? Waa meel laga baxo, meel laga baxo. Qofka bini aadamka ahi khaniimo inuu helo iyo mashkiladdu inay ka faydanto, mashkiladdu inay ka faydantaabaa uga horeysa. Waayo nicmada kale waxba kuma tarto haddaad in crisis haddaad ku jirto, haddaad dhib kale ku haysato. Matalan, haddii caafimaad darra ku haysato, waxaad xoolo leedoo dhan waxba ku tari maayaan, macno badan kuu samayn mayso. Xooluhu waxay dhadhan leeyihiin oo lagu raaxaystaa marka aad maxay u caafimaad qabto. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo horraysiiyey: war Ilaahay haddaad ka dhowrsataan, mashaakil kasta wadduu idin furaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay arsaaqduna inay ka iman doonto markaasi meel aanad adigu ku talagelin. Asbaabihii adigu aad isku dududay iyo halkii aad islahayd waxbaad ka helaysaa, meel aan ahayn in Ilaahay wax kaa siin doono subxaana wa tacaala. Imisaa tijaaro bilowda iyo waxoo aad waxba kusoo salaaxi weyda, imisaad wax yar meel iskaga tuurta oo aad nimco ka heshay. Waxaad adigu ku tala gashaa ee aad qorshaysataa almost sideeda uma dhacdo ama uma wada dhacdo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: war haddaa aniga waddadayda raacdaan, wixii dhibana anaa idinka samaynaya meel ha ka baxdaan, wixii arsaaqana. Bini aadamku inta ugu badan waxa lumiya xooloddoonka ugu badan, arsaaqdoonkani aad buu u khatarsan yahi. Walidalik Qur-aanka markuu masaa'ilulcibaada ka warramayo, inta badan cibaadada iyo arsaaqda waa isku daba xidhan yihin markaad eegto. Waayo insaanku xaaraantan iyo dilkan iyo dhacan iyo boobkan iyo gumaysigan iyo waxan oo dhan Marar badan waxa ka dambeeya xoolo raadin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy, war wixii mashaakilku haystana anaa kaa faydaya oo waddo kugu samaynaya, arsaaqana anaa ku siinaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Ninkii Ilaahay ku kalsoonaadana Ilaahay wuu ku filan yahay baa la yidhi. Kalsoonidu waa qadiya qalbiya. Ninkii Ilaahay ku kalsoonaada, taqwadu waa camal, tawakulkuna waa ictimaad alqalb, waa qalbigaagu inuu Ilaahay ku kalsoon yahay. Kaa Ilaahay baa ku filan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku masaa'ilkaas si laynoogu caddeeyo tusaalayaal baa Ilaahayna siiyey oo kitaabka Alle ku qoran. Tusaalayaashaa waxaa ka mid ah qisadii Nebi Muuse. Nebi Muuse qisadiisu aad bay u cajab badantay. Ilmo yar oo dhashay oo boqor dhan oo waddan haystaa raadinayo wuxuu arkaba inuu dilo, oo hooyadii xal u weyday aan ahayn inay badda ku riddo, oo Ilaahay baddaasi ka badbaadiyey. Aayaadka qisadan ka warramaya, mathalan fi suurati Qasas ku jira, Ilahay muxuu leeyahy? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu wanajcal. Waxaan rabnay baa Ilaahay yidhi inaanu ku manaysanno, ku galladaysanno, siino kuwii la dullaystay, la gumaystay, inaanu madax ka dhigna baa Ilaahay yidhi. Waxaan kaloo rabay baa Ilaahay leeyahay kuwii madaxda ahaa ee kibirsanaa waxay ka baqayeen indhahoodoo shana inaan tuso. Wanuriya Fircawna wa Haamaana, Fircoon iyo Haamaan iyo kooxdooduna waxay ka cabsanayeen inaan tuso baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laga yaabaa innagu waynu degdegaynaaye, time framekaasi intuu qaatay. Muusaa dhashay, bad baa lagu riday, waa Fircoon iyo reerkiisi baa ka soo saaray, waa la koriyey, cid buu dilay, waa baxsaday, reeruu cidlaa buu u tegey, meel buu ku busaaradsaday, uu leeyahay Ilaah wixii aad siisay waan ka faramadhnahay. Kadib baa hablo adhi waraabsan karile uu yimi, adhigiibuu u waraabiyey. Aabbahood baa yidhi u yeedha, habli u sheegeen, gabadh baa la siiyey, xoolaa la siiyey, halkiibuu 10 sano joogay. Isagoo nin weynuu soo noqday. Dhexda markuu soo socdaa waxyigii ku soo degay, rasuul baa laga soo dhigay. Fircoonkii sidii u kibirsanaa buu u yimi. Qisadaasi waa qiso dheer aynu wada garanayno, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay marka hore ina Fircawna calaa fi lard, Fircoon dhulka waa ku kibray baa Ilaahay yidhi. Anna waxaan doonay kuwaa la addoonsaday inaan madax ka dhiga baa Ilaahay yidhi, kuwaa wax addoonsadayna inaan waxay ka baqayeen aan tusiyo. Qisadaa dheer markii Ilaahay inoo tilmaamay, qisada meel ka midoo quraynu hadda tilmaamayna. Nebi Muuse waxaa lagu yidhi ka saar tolkaa magaalada oo guuraysii. Habeennimuu guuraysiiyey, dabeetana meel bada buu soo gaadhay. Fircoon iyo ciidamadiisiyo isa soo urursadayna way ka daba yimaadeen. Ilaahay suuruu ina siinaya markaa, iyadoo xaggaana badi joogto, xaggana ciidamadii ninkii laga soo cararay uu soo socdaan, iyana labadaa dhexdooda ay ku jiraan. Dadkii Fircoon la socday qeybo ka midi markay arkeen waxay ka fakereen asbaabtii maadiga ahayd. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Asbaabtii maadiga ee bini aadamku ku xisaabtami jiray ayay iyagu ka fakereen. Markii ay arkeen xaggana inay bad tahay, xaggana ciidamo tahay, ayay waxay Nebi Muuse ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, layna qabay, waa layna haleelay bay yidhahdeen, layna soo gaadh, waayo xagganna waa bad, xagganna waa ciidamo. Nebi Muusena labadooda nadruun u kala fiirso, iyagu asbaabta maadigaa bay arkaan, Nebi Muusena musabibul asbaabka uu muuqda, Ilaaha sababta isagu sababahan dhigay. Qaanuunka fisikska inagu ina xadeeyaa, laakiin de Rabbigii dhigay ma xadeeyo. Marka Nebi Muuse wuxuu eegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ugu jawaabay kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. May, nalama qaban, nalama soo gaadhin, aniga Rabbigay baa ila jira buu yidhi, waanuu ii jid bixin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ii jid bixin doonaa. Aayaadka Qur'aana Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaak. Alfaau litacqiibi watartiib, surcay tilmaamaysaa baa la yidhahdaa. Kaannamaa Nebi Muuse waxa loo waxyooday isla markiiba ushaada ku dhufo badda. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ina tusiyo asbaabtu inaan ahayn waxa wax sameeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku xidhan yahay. Dabka Ilaahay hadduu doono inu idhaha waxbaa gubin, inaanu gubayn. Asliyan Ilaahay wuxuu u dejiyey dabku inuu wax gubo. Waa qaanuunkii layna yidhi innaga ku dhaqma. Inagu inta dab isku tuurro odhan mayno gubi maayo, waa gubaya, Ilaahay baa saa u dhigay. Laakiin wuxuu inoo sheegay isagoo hadduu doono inuu ka joojinayo inuu wax gubo. Nebi Ibraahim qisadiisi baa Ilahay inooga warramay. Halkan waa bad. Physicska laynoo dhigay ama Ilaahay qaanuunka uu dunida u dejiyey, ile physicskana waa qaanuunka Alle meesha u dejiyey. Qaanuunka Alle u dejiyey, uli biyo ma kala jeexdo, bad miyaa ul kala dilaacisa? Qoladii asbaabta egtay waxay dhaheen waana la soo gaadhay. Nebi Muusena ee musabibul asbaab ku eego wuxuu yidhi aniga layma qabanin, Ilaahayna amar buu siiyey ah usha ku dhufo badda. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay, Ilaahay awaamirtiisa uu fulinaya, waxay doontaba ha ahaato, walow caqligaaga yariyu suuradayni. Haddaanu se Ilaahay rumaysanin, muxuu odhan lahaa? Ilaahay ou uli maxay bad ka taraysaa dee? Socaynkaa maayan dhacdeen. Haddaanu qofku Ilaahay si dhaba u rumaysnayn, marka la yidhahdo badda usha ku dhufay, badda ushu maxay ka taraysaa? Nebi Muuse ushiibuu badda ku dhuftay. Ilaahay wuxuu yidhi fanfalaq, waaba kala dilaacay baa Ilaah yidhi, waa kala dhambalanta. Kala dhambalan quran maaha, biyihii sidii laba buurood bay noqdeen. Biyaha miyaynu ku naqaanaa inay buur noqdaan? Biyo meel ay u socdaan helaya inay istaagaan oo saa qaanuunka physicskiisaa dhigi maayo. Biyihii buur bay noqdeen baa Ilaahay yidhi, ka tawdi alcadiim. Waxaa kaa ka sii daran aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa jidka loo bixiyey xataa inaanu ahayn jid dhoobo leh. Haddii baddu kala jeexanta, maxaad rajaynaysa meesha inay ka soo baxda? Maxay? Dhoobo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ariiqan yabasa, waddo engegan baa loo bixiyey. Biyihii waa la kala jeexay, wamaca daalik waddada soo baxdayna waddo dhoobo iyo dhiidhiya maahe, waa maxay? Waa waddo engegan baa Rabbi ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nebi Muuse iyo intii la socotayba waan badbaadiyey. Thumma aqraqna alaakhariin baa Ilaah yidhi, kuwii kalena waanu halaagnay. Insaanku markuu kibro caqligu wuu daboolmaa, logicska uu ka tagaa insaanku markuu kibro. Fircawn iyo ciidamada la socda way arkayeen meeshan inay bad tahay, waana yaqaaneen, waa ku cusub maaha. Way arkayeen Nebi Muuse in loo kala jeexay, caqligoodu muu siinin war ninkan malaha xaq weeyaan waxa uu sheegay ila isaga baddaa loo kala jeexar ma inagu ku qarqoonnaa. Hadduu bad iska kala dilacsay ma iska geli lahayd. Laakiin markaad kibirto, insaanku caqligu wuu daboolmaa iyo reasoning iyo rational wuu ka baxaa. Fircoon isagoo arkayuu isku soo qaaday, isaga iyo ciidamadiisii oo dhamme way soo galeen. Markay soo galeenna ee ku soo dhammaadeen xabadi ka hadhinna, Ilaahay biyii buu ku sii daayey. Gooraan toobaddu waxba taraynin ayuu yaqiinsaday arrinku inuu khatar yahay. Markaasuu ku dhawaaqay waxaan rumeeyey biladii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay alaana waqad casayta qabl, ma hadday ku keentay baa la yidhi, iyadoo hore lagugu taag lahaa ad Ilaahay u diiday ayaad iminka ku dhawaaqaysaa waan rumeeyey. Hadda qarqaraday soo dhaaftay baa la yidhi, toobadii kaama jirto. Ilaahay aayaadkaa wuxuu ku gebagabaynaya iyadoo qisada innaga laynoo tilmaamayo, ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktharuhum mu'miniin baa Ilahay yidhi. Mas'aladani waa wax wax lagu qaato baa Ilahay leeyahy, waa calaamad u baahan bini aadamku wax ku fahmo. Laakiin dadka inta badan iyadoo calaamadda ay arkayaan haddana ma rumaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim, Rabbigaana waa Allaha khaalibkii xoogga badan leh ee Fircoon iyo wixiisii oo dhan halaagay, raxiimka ee naxariista badan leh ee Muusiya intii la socotay u naxariistay.
Saasaa Ilahay isku sifeeyey subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, ma soo koobaya darsiga. Qiso labaad baan iyana idin tilmaamaya si kooban. Reer Banu Israa'iil halkay ka soo bilaabmeen haddaynu ku noqonno, qoys yar oo nebi uu dhalay, Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Israa'iil, oo meel degan bay ahaayeen, reer Falastiina. Kadibna wiilashii uu Nebi Yacquub dhalay waxay colaadsadeen wiil yaroo ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala qisuu inooga warramayaa ah in Nebi Yuusuf Alla doonay inuu madax ka dhigo, laakiin si madax looga dhigo dariiq dheer baa Ilaahay soo mariyey. Nebi Yuusuf hadduu gurigooda iska joogi lahaa inaanu madax noqdeen bay u wadantay, laakiin Ilaahay jid buu soo mariyey dheer. Jidkaa markuu ka soo tallaabayna Masar buu madaxdii ka noqday. Oo jidkaasi muxuu ahaa? In isagoo yar god lagu rido. Godkaas waxay culammadu yidhahdaan qisada Yuusuf waxay tilmaamaysaa mixnadaha aad maraysa iyo fitanku lacallaha inay minxa yihiin Ilaahay ku siinayo. Adiga suuraddaad u arkaysa waxa laga yaabaa suurad dhibeed inay tahay, laakiin waxa la arkaaba inay fursaddii kuu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula rabay kugu gaadhsiinayo. Nebi Yuusuf dariiqii mulki si loo gaadhsiiyo walaaladii baa lagu itixaamay oo god ku riday. Godkiina qolo safaraa kala baxday oo addoonsatay, addoonnimay u iibiyeen. Addoonnimo markii loo iibiyeyna gurigii boqortooyada iyo wasiirada meeshaasaa la geeyey, casiizu Misr. Haddana waa la itixaamayoo inuu gurigaa addoon qura ka noqdo looguma talagelin, waayo addoonnimada ama dhaafeen. Waxaa imtixaan kale ku noqotay gabadhii guriga joogtay. Imtixaankii kale wuxuu sababay inuu xabsi galo. Xabsigii wuxuu sababay isna kuwa riyooday inuu riyadood fasiray, boqorkiina inuu riyoodo oo cid u fasirta la waayo, inuu sababtaa kaga soo baxo boqorka riyadiisii inuu fasiro, riyadii boqorka uu fasirayna inuu ku noqdo maxay maamulka sare nin loo dhiibo. Idan qisada tani waxay tilmaamaysaa walaaladu tadbiir bay sameeyeen. Nimankii la walaala ahaa Yuusuf aan dilla iyo aan fogeynay isku qabteen, aan fogeynadii bay qaateen, godkaasay ku rideen. Waa la arkaa in meelaha la addoonsado la qaadeen. Imra'atulcasiis qadiyad kale dabarteeyana, wiilkaa yar inay hanato. Markay weydana waxay isku dayday inay kufsato. Markuu kufsigii u suurtogeli waayena waxay isku dayday inay xidho. Waa xidhay. Tadbiirkeedii kaasuu ahaa, sijnigaasuu soo maray. Boqorku waxbuu dabaraysana, laakiin waxoo dhan marka la isku daro Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaa bini aadamku tadbiiriyey oo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay arrinkiisa waa kii ku xoog badan, dadkase inta badani ma oga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyagu tadbiiraad bashariya bay wadeen, laakiin Ilaahay min waraa'ihim asbaabtan wax kaluu uga dan lahaa iyo Nebi Muuse in liyumakkina, in Ilaahay makansiiyo oo uu noqdo ka dhulka ka talinaya inuu noqdo. Wallahu ghaaliban calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ayuha alaxiba, Ilaaha subxaana wa tacaala markaasi Nebi Muuse baddaa u daberay ee Nebi Yuusuf xabsiga ayaa dhulkaa ka soo saaray ee maamulkiisu uu noocayey baa wuxuu ina leeyahay: war anaa cirka iyo dhulkaba hanta, anaa adduunka iyo aakhiraba leh, ee aniga i raalli geliyey. Addunya walaakhira labadaba aanay gacantayda ku jiraan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jidkaa haddaa martaan, jidkan in la maraa wuxuu u baahan yahay in lays itixaamade.
Nin waliba hadduu laba casho intuu tukado wuxuu rabo o dhan uu helayo, dee imtixaantaasi noqon mayso. Waxaa la yidhi waa laydin soo itixaamaya. Matalan qisa Ilaahay inooga warramay, nin mu'min oo ali Fircoon baa Ilaahay ka warrama oo leh: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allahi in Allaha basiirun bilcibaad." Tolkayow, way idin garan doontaan buu leeyahay, waa xasuusan doontaan waxaan idin leeyahay, waxaan idin odhan doono dib bay idinu xasuusan doonaan. Aniguna arrinkayga, buu yidhi, Ilaahay baan u dhigtay, Ilaahay baan u bandhigtay, Ilaahay baan u dhiibtay, yacni arrinkayga. Ilaahayna waa kii addoomihiisa arkaya. Kelmaddan ma iyadu ka bilaabo? Maya. Qur-aanku qiso dheer buu ka soo warramaya, Suurat Lmu'min Ghaafir. Ilaahay wuxuu ka soo warramayaa ninkani inuu tolkii diinta ugu yeedhay, inuu xujo la xujaytamay, inuu u naseexeeyey, inuu xaqa u caddeeyey. Markii arrinku soo gaadhay inay yidhaahdaan waa ku dilaynaa weeyaan, markuu leeyahay waxaan idin leeyahay idinna way idin garan doontaan, dib bay idinka xasuusan doontaan, aniga dilkana ay igu hanjabaysaan iyo waxa kanna ufawidu amrii ila Allah, arrinkayga Ilaahay baan u dhiibtay. Ilaahay baa markiiba jawaabta aayadda ku xigtay inoogu tilmaamay: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu baa Ilaah yidhi. Alfaw litacqiib watartiib. Fawaqaahu Allah, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, wixii dhakrin iyo khiyaano iyo makrin iyo ay u sameeyeen xumaheedii Ilaahay waa ka dhowray. Xagga kalena waxaaqa biaali Fircawna suu'a alcadaab annaara yucraduun. Reer Fircoonna Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey cadaabkii u kululaa, cadaabkii u foolxumaabaa kuwana la dhadhan siiyey, kana waa la badbaadiyey baa Alla leeyahy subxaana wa taala. Qur-aanku inooma sheegin qisadii, qisada mu'min aali Fircoon qaabkii loo badbaadiyey. Miyuu baxsaday? Ma qolaa sii daysay? Lainooma sheegin, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay uun kanna inuu badbaadiyey, kuwii kalena inuu halaagay. Ayuha alaxiba, aayaadkaasi waxay inoo tilmaamayaan amru tafwiid waa markaad adigu wixii ku saaraa samaysid. Intaad meel iska fadhiisato adaad tidhaa waxa qaban maaye, arrimahayga Ilaahay baan u tala saartay, kaasi tafwiid maaha. Tafwiidku waxa weeyaan markaad Ilaahay jidkiisa raacda ee asbaabtii adiga lagu amrayna aad samayso, asbaabtana aanad aaminsanayn Ilaahay aad aaminsan tahay subxaanahu wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ninkii kibray ee xoolaa badan helay ee Qaaruun lo odhan jiray, tolkiioo la talinaya. Waxay ku yidhahdeen: "War hooy, waxba ha kibrin, laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarxiin," bay ku yidhahdeen. Waara qooqin, qooq daraaddeed ha farxin, Ilaahay kuwa noocaas iyo ma jecla. Maxay kula taliyeen markaa? Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. May ku odhanin adduunkaba ka tag, waxba ha qabanin, ha shaqaysan, cidina kuma odhan. Utruku dunya lama odhan. Waxaa lagu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada dheeftaada ha ilaabin. Laakiin waxaa loo horreysiiyey wabtagi fiima aataaka Allah, wixii Alla ku siiyey. U fiirsa Qur-aanka, lama odhanin wixii aad shaqaysatay, ee waxaa la xasuusinayaa waxaan in Ilaahay iska lahaa. Isagoo qaawan baa la dhalay. De nin baa dunida yimi isagoo xoola wata, adoo qaawan ubaa timi oo hooyo ku dhashay. Dabeetana waxaa la xasuusinaya waxaanuu haysto Rabu samaawaati walardi inuu siiyey. Marka maxaa la yidhi? Wabtagi fiima aataaka Allah, war wixii Alla ku siiyey waxaad ku raadisaa daarta aakhiro. Oo waxa loogu dardaaranka loogu kala horreysiiyey say u kala muhiimsan yihiin. Adduunka inaad guulaysatay, aakhira inaad guulaysatay, kee weyn? Ta aakhiraa weyn. Marka qofka markaad la talinayso, dee arrimaha waaweyn markaad kala talaysaa baa kuwa yaryar loo sheegaa. Saa daraaddeed waxay u horraysiiyeen: waroy, waxaad haysato ee Ilaahay ku siiyey. Nin Ilaahay qadiyey miyaa inagu jira? May. Qof walba Ilaahay waxuu siiyey: caqlu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey, cilmu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, xooluu ku siiyey, dad buu ku siiyey. Qof walba Ilaahay waxbuu siiyey. Laakiin Ilaahay maxaa laynaga rabaa?
Wixii Alla ku siiyey intay doonaan ha kuu leekaadaan, ha badnaadaan, ha yaraadaan. Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. War raganimadaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga iyo wixii Alla ku siiyey daarta aakhira ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunkana dheeftaad ku leedahay ha ilaabin. Xogso wixii Alla ku faray samee. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Laakiin sidii Ilaahay kuugu samafalay u samafal adiguna, si Ilaahay kuu wanaajiyey u wanaagsanow. Oo walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana ha xumaynin oo ha fasahaadin. Ilaahay khalqigiisa iyo basharka iyo adduunkana wixii fasaada ka ilaali, waayo Ilaahay mufsidiinta ma jecla bay kula dardaarmeen. Ayuha alaxiba, matluubka shayga ahi markaa waa maxay? Wixii Allayna siiyey inaynu aakhiro ku istithmaarsanno. Adduunka waxaynu naqaanaa in lagu idhaha saving samaysayo, dabeetana maxay samee? Istithmaar. Saxinka maaha xoogso dee waxaad cuntuun waxbaa ka dhigine, wax meel yaro dhigo, weliba waxaad isku daydaa waxaad meesha dhigayso meel wax soo saaraysa inaad geliso. Haddaba waxa nolosha oo dhan waxaad isku daydaa savingkaaga ugu badan inuu aakhiro noqdo. Ilintan waad ka tegaysaa, savingkaaga ugu tirada badan leh inuu aakhiro noqdo. Saxaabadii sida tan fahamtay markay doonaan, Abubakar dadka wuu iimaan badnaa baa laleeyahy, waayo dee waa ninka laba goor xoolihiisaba ka baxay. Wuxuu arkayay inuu dee fursaddii ugu ballaadhnayd inuu hayo, markaasuu dhiibay wuxuu haystayba, kalsoonidu Ilaahay ku qabo daraaddeed. Idan waxaynu u baahan nahay nolosheenna inaynu investment uga dhigano, inaynu invest garaysano aakhiradeenna. Hadduu caqli yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu hanti yahay, wax kastoo aad haysato waxa ugu badan inaad ku invest garaysato maxay? Meeshaad berri usii socoto. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay: tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Taasi waa daarta aakhira baa Ilaahay yidhi, oo aan ugu talagalnay kuwa aan doonaynin dunida inay ku kibraan. Lama odhan aladiina laa yacluun, lama odhan kuwa aan koraynaynin. Muslimiinta inay korayso waa la rabaa. Alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, inay kor noqdaan, adduunka taliyaan waa la rabaa. Lama odhanin markaa kuwa aan kor noqonayn, ee waxaa la yidhi maxay? Kuwa aan doonaynin inay kor noqdaan. Macnuhu waa maxay? Waa kuwa doonaya aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa xaggiisa jira raadinaya. Marka waa iraada, iraadat alculuw. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu quluubteenna marka koowaad islaaxino, qasdiga iyo waxaynu u soconnaa inuu aakhiro noqdo inaynu islaaxino. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro waxaan ugu talagalay liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwaan isla weyni iyo kibir adduunka ku samaynaynin, walaa fasaada, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adduunkanna Ilahay wuxuu ina leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Tan degdegaysa ninka doonaya waanuu horu marinaa baa Ilaahay yidhi, kuwaanu doonno wixii aanu doonno. Maa nashaau liman nuriid. Dadku xole u wada doonaya miyay wada helaan? Ilahay wuxuu yidhi kuwaanu doonno iyo wixii aanu ka doonno ayaanu ka siinaynaa kuwa adduunyada doonaya. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Kadibna jahannabaan ku aaburayaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ama kuwa aakhiro doonaya, waman araada alaakhira. Labada goorba iraada baa la tilmaamay. Iraadadu waa maxay? Waa qasdigaaga iyo niyadaada iyo waxaad u fakaraysa u socotaa. Wuxuu yihi, ma adduun hel baad u socotaa mise aakhiro hel baad u socotaa? Maxaa qalbigaaga ka buuxa? Waman araada alaakhira baa Ilahay yidhi, ninka aakhiro doonaya oo wasacaa laha sacyaha, shaqadeediina qabanaya, wa huwa mu'minun, isagoo iimaanno laga helay. Saddexdaa shay cidda laga helay, iraada saafiya ama doonis aan qabash wadanin iyo shaqo iyo iimaan, saddexdaa wax ninkii laga helay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kaa waa maxay? Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwani liman nashaau iyo liman nuriidu laguma xidhin. Kuwan Ilaahay wuxuu yidhi kaana sacyuhum mashkuura, shaqadooda waa laga abaalmarinaya.
Shaqadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo ayay noqonaysa. Ama adduunyada, kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wama kaana cataa'u rabbika maxduura. Adduunka gaaladana waxbaanu ka siin baa Ilaah yidhi, muslimkana waxbaanu ka siin. Ilaahay waxbixintiisuna waa ballaadhan tahay. Ayuha alaxiba, darsigan waxaan ku soo ururinayaa mas'alada ah adduun iyo aakhiraba in Ilaahay hayaa inay qalbigeena si fiican u degto. Adduun iyo aakhiraba inay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Adduunka markaynu islaaxiisa rabno, dariiqaynu u maraynaa inuu noqdo labadaba Ilaahay inaynu raalli gelino. Haddaynu adduunkeenna rabno inaynu wanaajinana, inuu dadaalkeennu u bato inaynu Ilaahay raalli gelino. Haddaynu rabno aakhiradeenna inaynu wanaajinana, inuu dadaalkeennu kan u bato. Inaynu garanno cid kaloo dunidan maamushaa inaanay jirin. Waxaan kaloo dhammi waa meelo soke. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayo wuxuu tilmaamay kun fayakuun inay ku dhacdo. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Ilaahay hadduu wax doono, wax allaaliya wixii Alla doono subxaana wa tacaala, Rabbi wuxuu tilmaamaya inay kun fayakuun ku dhacayso oo aan cidinaba maamulka la wadaagin. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wailayhi turjacuun. Sala allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.